Xogteeda haddii aan ku siiyo, saacaddan waxa weeye 15 sano ka hor ayaan horta gaday.
Waa gartay.
Waxaan ka gaday suuqda magaalada, suuq ka mid ah oo dalka Soomaaliyeed ka mid ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Markii aan gadayana waxaan u gaday
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan saaxiibayaal idiin salaamayaa meel kasta oo dunida ka joogtaan. Waxaana idiin rajeynayaa khayr, bashbash, baraare iyo caafimaad badan. Haddii asxaabteyda aad ka mid tahay oo halkan aad ku xiran tahay, waxaan ku leeyahay mahadsanid. Haddii aadse nagu cusub tahay, subscribe noo saar YouTube-ka, sidoo kalena na soo follow garay dhinaca Facebook-ka. Muuqaalka aan maanta idiin wado runtii fariimo badan buu gudbinayaa oo ku saabsan dareen waalidnimo iyo jacayl waalidnimo. Aabe ama hooyo aad iyo aad ilmaheeda u jecel ama ilmihiisa u jecel ayuu gudbinayaa. Weliba waa aabe Soomaaliyeed oo muddo 15 sano ah hadiyad uu u gaday gabadhiisa, 15 sano ka hor hadiyad gabadhiisa uu u gaday, u hayay ilaa inta ay 15 sano ka jirsanayso, kadibna guddoonsiiyey. Bal aabbahaas dareenkiisa aan daawano.
Xogteeda haddii aan ku siiyo, saacaddan waxa weeye 15 sano ka hor ayaan horta gaday.
Waa gartay.
Waxaan ka gaday suuqda magaalada, suuq ka mid ah oo dalka Soomaaliyeed ka mid ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Markii aan gadayana waxaan u gaday gabar yaroo waagaas dhalatay oon islahay saacadda haddii gaarto aad siidi saacaddaas oo Saacadaha ugu qaalisan Oo la gado.
Xilligaas waxay ahayd saacadaha ugu qaalisan. oo la gado. Waa meeqaad ka bixday?
280,000 oo shilin Soomaaliya ayaan ka bixiyey.
280,000.
Oo shilin Soomaali.
Soomaali lacag kow, laba, saddex La yidhaahdo shilin Soomaaliya.
Haa. Oo shilin Soomaaliya ka bixiyey.
Markaas lacagtaas qiimo hay lahayd?
Lacagtaas qiimo fiican ay ahayd maalinkaas, oo haddeer adiga waxay ahayd un lacagta la yidhaahdo hadda qiimaha $50 oo kale meelahaasay joogtay maalinkaas aan saacadda gaday.
Halkan waxaad ka dareemaysaa, waa idiin sii wadi doonaa sheekada, aabbahan sida uu hoos u fiirinayo, sida xamaasadda ay uga muuqato. 15 sano saacad Casio ah. Saacaddan waa aqaanaa, Casio la dhahaa. Alaabtaas waa alaabihii aad loo xiiseyn jiray, saacadihii aadka loo xiiseyn jiray ee aan biyaha geli jirnay, laisugu faani jiray weeye Casio. Marka dareenka uu muujinayo 15 sano kadib in uu gabadhiisa guddoonsiiyo hadiyadan ayaa runtii wax badan, saacado badan oo maanta intaasoo kun oo dollar la gado ayay tani ka qiimo badan tahay marka loo eego isaga dareenkiisa. Aan sii wadan.
Gabadhii aan u gadayana haddeer 15 sano ayay taagantay.
Waa gartay.
Oo way qaan gaartay.
Waa gartay. Macnaha marka ka hormar bal waa u xafidayd.
Ka hor waa xafidaya saacadda, batrin lagama bedelin, qadna lagama bedelin, lama furin weli boolasheeda xataa.
Waa isqabaan.
Waa isqabaan, say u xirneed u xiranta wataa boolasheeda xataa waa sidii.
Waa dhakab.
Dhakab waa Maya, wax biyaha galaa ma jiraan, wax wasaqoo galaa ma jiraan.
Biyaha ma gelayaan?
Ilaa xilligaas waa ku weysaysan dusheeda, waxa marxiyo waa weysada.
Adigu ma ogtahay in waxaanu isbedeleen, saacad daabiyo timidoo gabadhii 15-ka waagi jirta waxaan aysa kaa qaadeenba?
Waa ogahay oo wax
Su-aashan su-aal loo baahnaa in walaalkeen uu odayga weydiiyo ma ahayn, maxaa yeelay waxay ahayd inuu fiiriyo qiimaha aabbahan ay ugu fadhido Casiyadan, lacagta uu ka baxshay 280,000 oo shilin 15 sano ka hor. Waa ognahay, anigii adigaba waa ognahay qiimaha ay markaa ay dalka ku lahayd markaa lacagtaas, siday qiimo badan u lahayd 15 sano ka hor. Laga yaabo xamaali inuu ku keenay, laga yaabo dhibaato badan inuu ku keenay, laga yaabo beero inuu u falay, laga yaabay, laakiinse uu gabadhiisa markay dhalatay hadiyadan u gaday oo ugu talagalay 15 sano kadib markay weynaato inuu u xiro. Marka su-aashan ma ahan su-aal qof waalida oo dareenka noocaana ka buuxa gabadhiisu ag taagan weliba in la weydiiyo. Marka dadka qaarkiis ee su-aalaha weydiinaya waalidiinta iyo dadka maaragtay inay emotionkooda ama dareenkooda ilaaliyaana muhiima run ahaantii. Aan sii wadano jawaabtiisa, aan dhegeysano.
Haddeer yimidana waa ogahay.
Haye.
Laakiin haddeer gabadhii xilligaas joogtay oo xilligaas dhalatay, saacadda anigu aan kuu gaday waa ta haddii aan idhaah inay qaadanaysa waa aadan ugu aan ugu rajo weyn oo gabadhu gabadh caasiya ma aha. Maanta saacaddan aan ku gada qaada haddaan idhaah waaga dhalatana gaday, way qaadanaysaa. Waa kaa.
Hal mid markay ga dhaadhici.
Halkii.
Adiga ruuxaadu saacaddan waa aragnaa. Gabadhan inaa u gaddo waa ii sheegtay. Markaad gadayda in adduunka isbeddel ku imaan doonto, saan ka dhici doonto, maad ogeyn miya?
Maalinkii aan saacadda gadaya?
Saacadda ugu fiican aad u gaddo waa dhowdii waa xaragood doontaad isle.
Waan ogahay, laakiin waxaan ogahay waxa imaanaya inay one time yihiin oo wax one time yihiin.
wax Ka fiican ay noqonayaan.
Wax ayada ka xun noqonayaan.
Jawaabtiisa fiiri, wuxuu leeyahay waxa hadda yimid ee hadda aad xiiseynaysid weliyow waa wax one time ah oo aan xiise badan lahayn, laakiin waxaan aaminsanahay buu yidhi saacaddan aan hadda gabadhayda u gaday inay ka tayo iyo tusaale badan tahay oo ka adeeg badan tahay kuwa hadda lasoo sameeyey.
Odagu waa isdifaacayaa, waxa weeye aad iyo aad buu maaragtay isu difaacaya, waana run xaqiiqdii. Saacadaha hadda la sameeyo iyo kaasiyadii hore wax laisku barbar dhigi kara ma aha. Iyadaa ka jir adag, iyadaa maaragtay aan biyaha gelayn. Kuwa hadda inta lagu yiraahdo biyay gelayaan saacadahan ba haddana aan sheekada yaan idinku sii wadine, aan odayga kusii soconno.
Inay noqonayaan oo waxa weeye howlaha adduunka waxaa ka jira wax walbaba casrigu gadaal ay usii qatayeen.
Marka saacadaha hadda yaal waa ka fiican tahay.
Way ka fiican tahay, wax badan ka fiican tahay.
Waxaad markaas ugu gadda marka dhigaal aad u rabto.
Dhigaal u rabaa.
Aabbahan marka koowaad aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa dareenka quruxda badan ee ka muuqata. Markii aan muuqaalkan daawaday, qaybta commentiga galay, waxaan arkayay gabdho badan iyo wiilal badan oo aabbayaashood fariin u diraya oo dhahaya: "Aabe, Allaha hadduu ala yahay, 15 sano ka hor haddaad hadiyad iigu talagashay, macnaha hadiyadaha aad isiinaysid ha noqdaan kuwa maaragtay casriga cusub hadda la socda." Dadkaas waxaan leeyahay, absolutely ma tihiin dad qiimeynaya dareenka waalidnimada. Eeg aabbahan hadda wax yar kadib waxaad muddaa inuu ilin iska tirtirayo ama murugeysan yahay, inuu ku faraxsan murugeysan yahay maaha, inuu ku faraxsan yahay in uu gabadhiisa yarta ah ee curadda u ah tusaale uu hadiyad siiyo. Hadday doodan curad maaragtay uma noqon karto, laakiin gabadhiisan asagaa dhalay, waxa uu usoo gaday oo uu meel u dhigay 15 sanona u dhaqaaleynayay inuu ayada guddoonsiiyo hadiyaddan. Marka dareenka ayaa waxay tahay wax aan la iibin karin. Dareenka waalidnimo ee muuqata ee uu waalidkani muujinayo ayaa waxay ka qiimo badan tahay intaasoo kun oo doolar saacado la gado iyo intaasoo kun oo boqolaalo kun oo doolar hadiyada la gado ayay ka qiimo badan tahay. Dareenku sidiisa wax la iibsan kara maa, weliba dareenka waalidnimada. Marka aabbaha ama hooyada waxay doontaba ahaatay, laba mu dhinac qori ahaadaa, haddii ay kuugu talagalaan hadiyad, weliba ah hadiyad hadday midda hooseysa tahay xataa, oo ay waalidkaa kuugu talagalaan, noqo midka guddooma, noqo midka ku farxa, noqo midka soo dhoweeya, adigoo qiimeynaya dareenka waalidka. Waayo muddo dhan ayay hadiyaddan u hayeen adiga dartaa oo ay islahaayeen hebel markii uu soo baxo, uu soo weynaado, si oo guddoonsii. Marka waalidka noocan oo kale ah, su-aashan oo kale in la weydiiyo totaliba waxay ahayd wax khalad ah ayay ahayd in la weydiiyo. Hadda wax casriyaa soo baxay, inaad maarata isku dhibta ma ahayn waqtigaas. Maxaa gabadhu waa yareed. Markaa yaana hadal idinku badin. Aabbahan waxaan leeyahay, aabbihii qarniga, aad baa u mahadsan tahay baan leeyahay. Meel kastoo aad dunida ka joogtidna salaan baan ku siinaynaa bahdeena Dahraan Media. Saaxiibayaal, idinkana aad iyo aad baa umahadsantihi. Insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynayaa khayr badan. Halkan ayaan iskala socon doonaa mar walbaahi. Waxaana idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha leh oo aad barnaamijyadeeda ula socotaan oo aad u daawataan oo isla markaana aad reactionkiina uga bixisaan iyo ficiladiina. Marka waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya.